Aamino iga yaraa joogtay, Zayna waa iga yaraa joogtay. Duhurkii waxaa iskuul barefada aa dhigan jiri, galabtiina maxaa dhihi jiray, macadaan lahaan jiri bis. Kadib wuu soo laabtay, wuu imaaday. Markaa xoogaa yar soo weynaaday, aan gawreyn soo noqday, wuu imaaday. Ayadii hal sanaa la joogo bis. Wuu imaaday gurigu, wuu imaaday. Wuxuu dhahay, ani gabadheeda waxaan rabaa Xaliim inaan kaxaysto, eedaday garab siinaysaa. Okay, ayadii waxay tiri saawa. Bis wuu i kaxeeyey. Markuu i kaxeeyey, Kismaayo u geeyey. Markaas marka waan soo weynaanaya, xoogaa yar waan soo koroyaa. Kismaayo markuu i geystay, sidii waan joognay. Haddana markaa cabaar aan joognay, wiiluu dhalay, wiil Cusmaan saqiir waaye. Hadda wuu dhintay, mar hor wuu dhintay. Cunugaa ka saqiir, laba wiil camal aa uga dhintay Kismaayo. Markii cunug gacan u qaaday, gacan ilaa hadda waan xasuusta, xitaa makilduuga calaamad intaas ugu lahay, gacantiisa uu ku dharbaaxay cunug. Hataa xanuun inuu xanuunsado, xanuunka soo booday, cunug wuu saqiiray, waa la duugay. Kadib wuxuu dhahay, Kismaayo ima anficayso, qaxootigaa adeena. Qaxootiga markaan u guurna kadib, arrintu waa markay markaan bilaaban doonto, waa markaa soo qangaar xoogaa waxyar aan soo koray. Markuu qaxootiga u igeeyey, waan joognay, kaa noola sameeyey, meesha UN kaa tagnay, waan la diiwaangeliyey. Kadib meelaa guri waxaan la sii teendha ahaan ah bis. Maalina waxaa dhacday, marka waa soo weynaada xoogaa waxyar, waa indhaha soo kala qaaday, gabar aqli qabto waan lahay, because ayadii la joogay waxaa soo bartay. Kadib isoo kaxaystay, iskuul imuu geynin. Kadib hadda markuu isoo celi, xataa iskuul imuu soo celi. Waxaan dhihi jiray iskuul aan u baahanahay, gabdhaha ficiga iskuul dhigtaan. Markaan si iskuulka soo qaadabo, wuu idilayaa, wuu iqaraaca. Okay, bis markaasaa maalina waxaa dhacday, marka suuqa mataqaana qaxootiga xilligaasay, qaxootiga iyo meesha anaga aan degan iyo suuqa waxay isku jirta 1 hour camal. Waa meel duur iyo cabaara soconaysaa. Baawarna mala helaa, baawar UN la mari jireen, boodhaana saas badanaa muu u jirin qaxootiga. Saas dad badan hadda qaxootiga oo fiicnaa dad badan joogaan. Xilligaas hayta dad badan ma ayn joogin. Kadib suuqa aadnay. Suuqa markaa aadnay, waa soo laabanay. Soo laabitaanka aan soo laabanayni, wuxuu igu leexiyey meel oo wuxuu igu leexiyey duur ah oo guri bush bush ku yaala wuu igu leexiyey. Markaas ani waa naxay, maybe waxaa is dhehe wuu nasanaya, kadib waa soconaynaa haddana. Bis meeshii markuu igu leexiyey, wuu ila hadlay. Wuxuu dhahay, aabbo, inaan wax ku sheega rabaa, kaale. Waa u dhawaaday marka, ila aabahayga waaye, ma dhihi kari, aabbahay ma ka shakin kartid ninka ku dhalay. Bis markaasaa wuxuu dhahay, ma og tahay, uu dhahay, mar saaxiibkaagaa noqon karaa, marna aabbahaagaa noqon karaa. Ani hadalkaas marka, aabbo gabar saaxiib waa noqon kartaa, friend waa noqon kartaa, gabar aabbo caadi waa hadal wuu dhexmari karaa, waa hadal wuu dhihi karaa, ma fahamtay? Bis markaasaa wuxuu dhahay, waxaa rabaa inaan kuu sameeyo. Maxaa ii sameynayaan ku dhahay. Kaal soo galo i dhahay. Markaasaa wuxuu isku dayay korkeygu tataabanaya, markuu ila hadlaayo korkeygu wuu tataabanaya, jirkeygu tataabanaya. Waan naxay ani. Waxaa dhahay, maxaa dhacay aab, maxaa kugu dhacaa dhahe. Markaas wuxuu dhahay, aab ma jirtay, in soo fariiso. Haddaa hadishidna, wuxuu dhahe, haddaa hadishidna, wuxuu dhahe, waan ku dilayaa, afkaaga qabo. Maxaa igu sameyn rabtaan dhahe. Markaas inuu saan ii qabtay, uu derbiga ceejo bartaas iga saaray. Markaasuu surwaalka xoog iga siibay, afkaygana maro inuu ku booray, uu i kubsaday, ma fahantiin? Bis markuu i kubsaday, ani waa ooyey, waan qeylin waaye. Maradaas ma ujeedaan, xijaabka aan wati halahan, wallahi inaan been sheegaynin, oo ilaa inta iga geli, bartaas halkaas iga geli, jiiqdii la maqlay, qiq qiq. Meesha duur waa, cid joogta ma laha, ma fahanteen? Bis markuu igu sameeyey, waan oonayaa. Waxaan leeyahay, maxaa igu sameynaysaa saan? Gabadhaas soo ma ihi? Aamus waryaa, uu leeyahay, wuu i aamusinayaa. Bis markuu igu sameeyey sidii, banaanku iiga baxay. Aniga tabar mahaayey, ani dhan waa miir daboolmay. Sanka dhiyan ka keenaya, sankayga dhiig suufeer igu dhufaa, sankayga dhan dhiigaa ka da'aayo. Bis markuu sidii igu sameeyey, banaanku fadhiistay. Aniga lugaha dhan waan ka jareen, saasaan lugaha uga jareenaya. Markaas wuu isoo qaaday. Wuxuu dhahay, haddaa sheegtidna, wuxuu dhahay, warabul kacab, wuxuu dhahay, inaan qoorta kaan gooyaa, saddexle biyo ku shubtaan baxaya, u dhahay. Aan cunug yariisa ahay.
Cunug yara ahay wallahi, waan xasuusta, ilaa hadda maana iloobin. Bis wuu isoo qaaday. Markuu isoo qaaday, gurigu i keenay. Gurigu markuu ii keenay, eeday biyo kuleel ii saartay. Aan dhan qof waxaa ah maqana jooge ah, ma hadli kari, hadal ma hadli kari. Asoo haddana waxaas igu sameeyey, haddana guriga ma iga bixina. Guri naag wuxuu ga dhigay oo waan camal guriga ugu xiranahay, adeega xitaa ma doonayay. Bish markaasaa waxaa dhacday maalin kalaa jirta haddana oo sidii igu sameeyey. Kadib uuraa igu soo baxay. Uur markuu igu soo waa xanuunsanaa, waa jiranaa.
Maalinta Maalinta kale uu sidaa kugu sameynayo, bal maalintaas balbalaar maxaa qabanaysa adu?
Ani waa xanuunsanaay, waa jiife, qolkaa ku jiri. Qolka qaxootiga waxaa waa teendho waay. Xaaskiisu soo dilayaa, yaa qof ituuraa. Xaaskiisu soo dilayaa, uu soo jukeenaya, kadib anuu ii imaanaa. Markuu ii imaanaya, jirdil iyo kubsi haddana mar kale sidii igu sameynaya. Ma fahantay? Aniga dhan waxaan qabaa cabsi, shimbirtana ii buubtay. Qof lama hadli kari, hadal dhan ma hadli kari. Qof waala ahaanaa dhahan dhan, maskaxda dhan way maqantaa. Qof si kala u shoogsana ahay, dar Alla u shoogsanahay. Aamina yaraa guriga joogto, ayadana wax walba doonayso, biyay soo dhaaminaysaa, wax walba idaa qabanaysa. Aniga banaanka inaan u baxo dhan liima ogolo. Inuu i xiro wuxuu sameynaya gacanta ilaa hadda calaamadii ku taalaa, meelahana calaamad iga taalaa. Wuxuu sameynaya gacanteeda hashaan gacan iyo lugu iska xiraya, saasuu iska xiraa. Markuusaan iska xiro, yaa afkana maruu iga booraa, kadib lugtan kale inuu i qabto wuxuu igu qaraacaa. Haddaa taqaanin dhista guryaha lagu dhisa, ma taqaanin oo gamoorka la dhaho, wuu igu dhameynaa hal bundid camal igu dhameynaa. Ku dhe ma hadli kari, afka dhiig iyo ush teendhada ulaha teendhada waa taqaanin, biro waay. Wuu igu qaraacaya. Ani markuu oor igu soo baxay aan u sheegay, wuxuu isoo gaday kaniiniyaal. Kaniiniyaasha haddaa taqaanin, kaniiniyaasha oo maxaa dhihi jira oo saddexda xabe ah ee maxaa oo maxaa dhihi jira kii ah oo malaariyada ah, wuxuu isoo gadaa 1000 xabo.
Xaliimoy, may maqlaysaa? Gabadha yarta oo Aamina, aamus dhe, sheekada si fiican baa u wadaa, maasha Allah, qof hadli kartaa tahay. Xaliyo, Aamina iga aamus dheh.
Kaniiniyaasha saytuu isiinaa lix xaba camal oo qareerka oo malaria waa taqaani, oo yariiska oo jaalaha ah, wuu igu dadalayaa. Waan laqaa, waa matagaa, tacbaan halaas. Wuxuu sameynaya, wuxuu lee uure leedahay, ka soo bixi. Qalad yar markaa garo, calooshu igu jukeena, wuu idilaa, wuu ifeeraa, maruu qabana ilaa had dhuunteed meelaha marmarkaas sanka afka dhiiga marmar aan ka tufaa. Bartaasu mara inuu sas igu u duubo, bartaasu ii gelinaa, saab u qaylininbo bis idhageysto. Marka markuu kiniyaashaas igu dadalo kiniyaasha, because wixii qoran way qoran yihiin, adduunka u qoran yihiin. Ani teendhaa iskaga jiro, banaanka haddaa u baxda wuxuu lagu hagaan jibinaya. Teendhaa saas iskaga jiraa, waa ku jiraa, maa habeen imaan meeshaa ku jiraa, cuntaashaa liigu keenaa. Marka hore wuxuu lagu samaysanaa, wuu idilayaa. Marka maalina waxaa waa xanuunsan, waxaan waa xanuunsan, waxaan ay u samaynaysa iga daa. Wallahi Aamina la fadhiyey meel oo cara ilma ah, carahaasaa uu ciyaaray. Markaasuu bud inuu qaatay, bududka mataqaanaa oo dhabiga la dhaho oo nimanka geeleyda maaragta oo wataan oo inta ka kuusan, oo wuxuu igu dhuftay kelidii. Markaas saas dhinac u dhacay, aa dhagax kan caloosha dhinaca ii galay bis. Ayadeen markaas qaxootiga way joogtaa.
Memberkaa sii buuxiye, landheer memberkaa buuxiye haye.
Qaxootiga ayaday joogtaa. Maraa waxaa isku day ayadii inaan u sheego, laakiin waa cabsaday. Markaa isku day inaan sheegana, wuu idilay. Wuxuu qaatay kashwiitada, taqaaniin kashwiitada oo lagu furo moobeelada, uu wadnaha iga geliyey, wadnahayga dhinacu ka geliyey. Markaasaa naqaska inuu igu dhigaa istaal liila orday, faleebooyin liigu xiray. Yaasaan ku yeel aabihi, yaasaan iilaa dhehe. Qaxooti waxa way qaban weyse, waa liisoo celi, gurigaa lii keenay. Qalad yar haddaan galo, wax yaris haddaan galo, wuu idilaayay. Heer waxaan gaaray walaashii Aami haddii qalad gasho anaa sameeyaan dhihi, because waan ogahay way iga yaryihiin, si xun u dilaayaa. Bis anaa lii dili jiray. Markuu ididilaan dharbaaxsho waxaas ma ahan, wuu i xiranaya ninkan inuu i xirto mi 17 uu i xiro.
Oo maxaa dhihi jiray, afka mara iga boora, madaxayga dhan wuu daqran yahay, dhigteeda way go'an tahay. Madaxayga sug aadin tusiye, dhigteeda way go'an tahay. Muu jeedi dhigteeda inay go'an tahay? Madaxayga fiiriday, baangada ku taalaa bartaa siiti. Madaxayga inta ilaa intuu dhanbalay baangadu saas igu dhuftay. Markaasa habeen dhan dhiig baxaay. Waxaa uma inay hurdi i hayso camal, hurdi ima hayso, dhiigga inuu iga dhamaaday, tabartna iga dhamaatay. Madaxayga dhiigaa qubanaa, madaxayga ilaa qof hataa ii hurdi jirkeedi inta ilaa inta madaxayga wuu dhambalan yahay. Ma fahanteen? Okay, wax walba waan sheega ani, cid aan ka baqaay malahan bis. Markuu baangada igu dhuftay, habeenka xanuun ay qabtay, xanuun habeenka dhan waa qeylna, aanay ag jiiftaa habeenka dhan waa qeylna, waa qeylna, waa qeylna. Markaasaa inaan soo istaagay aa erdi uga qaraacay. Waxaan dhahay xanuuna igu dhigan, istaha dhiigga, tacbaana ahay. Inuu isoo jiido musqusha i keenay, istaa laguma geenayo wii dhahay. Markaasaan musqushaa inaa u taagsaday aa cunugi dhalay. Cunugi markaa lagu soo galo suuliga, eedinka taa eedisaa uu kala tuuro cunug inuu qabtana u jido cunugan oo arkay uu suuliga ii gelin cunugi.
Shut the fuck down. Nafis.
Xalima, ha oydi, ha oydi, ha oydi. Adiga isku jibin dhaqso, wad wad sheekadaada waa dhameys.
Okay, cunuga anaa u jeeda arkaayo uu suuliga iiga riday, anaa arkaayo cunug inuu qabto uu saas xaraasad inuu qabto, lugtiisaa ugu taagiyey. Markaasuu ani banaanka ii soo jiiday anoo qaaban. Bis wuu isoo jiiday, banaanku i keenay. Markuu banaanka i keenay, xariguu soo qaatay. Bal wuxuu asaa igu sameeyey, muxuu xarig usoo qaadanaa? Xarig inuu soo qaato dana i xiiray. Markaas aamiya loo wacay inay cunug soo bixiyaan isku daya. Cunuga maxaa soo bixinaa? Mar hore cunuga musqusha inuu ku riday oo lugta kusii riixay. God in la qado aa waxaa lagu daboola dhagax oo kor ka feedan. Wixii ku dhaco toosay ugu dhacayaan, ma fahanti? Okay, alxamdulilah. Anoo sidii ah uu waxaadna igu sameeyey, xariguu soo qaad. Bal fiiri, waa taqaanin qof umul ah oo dhiig baxaayo, saasuu xarig igu xixiray. Markaasuu qof sas igu tuuray. Eedadaa iisoo gashay, eedamka iisoo gashay, waxayse iska oonaysaa iyadana. Biikola ii saartay. Deriska way maqlayaan cabaadka cunug, way maqlayaan wax walba, way maqlayaan deriska. Alxamdulilah.
Bismillah. Aamino kacdha, Aamino kacdha, Aaminigaa kacdha, iskaa kaca Aamino.
Okay.
Aamino, Aamino kacdha, Aamino, Aamino zaaid u weysatay.
Hadda meelaa mareena malahan.
Aamina, hadhowdii baa hadlaysaa, hadhow baa hadlaysaa maamo, hadhow baa hadlaysaa. Abaayo u banee.
May udaa, udaa, dhex gashatay, u dhib.
Meelaa mareena malahan, mustaqbalkay ugu baabiye gabdhihii aabbahooda kufsada qof walba dhaha. Aaqariya adduun baana ku cafin, aaqariya adduun inaana ku cafinin.
Okay.
Mustaqbal baa ii haraada, qof ay rabo malahan, gabar aabeeda kufsada yaa i rabaad. Mustaqbalkay ugu baabee, 21 sanaa jira. Mustaqbalkii hara muxuy qof walbuu i garanaa. Meeshaan ma mari karin, faceyga meesha aadeen ma aadi karin, gabar facey mala caytami karin, mala sheekaysan kari.
Haddana dad garab sii siinaya gabdhay dhaleen ilmaha haystaan. Ilaahayow xaq sooraatay, Ilaahayow xaqayga ii soo dhici.
Okay, arrintaa dhameeyo. Dhegeysta, dhegeysta. Marka hadda aniga ninaa isoo doontay. Ninka muku isoo doonna waa marka uur aan leeyahay, gabadheyda Ifrax uurkeeda aan leeyahay.
Maya, shakada kala tegin. Waxaa maraysa hadda meesha musqusha cunugaaga soo
Haa, musqusha igu soo dhacay. Okay, sorry, musqusha ay sheekada. Okay, cunuga muku musqusha iga riday, ani habeen iyo maalin ma seexanayn. Musqushaan saa u fiirnaa, ma seexan karin habeenkii. Saas oo xixiray qolkaa ku jiraa. Markaasaa ii soo galay, wuxuu dhahay waxaaniiti haddaa sheegtid, wuxuu dhahay hadda waxaan kuu sameey wayartuu dhahay tokadan, wuxuu dhahay kawaan kaa siinayaa, boholan kuurda cid ku ogaanays malaha. Gacan way go-an tahay. Kii qofka haddaa arkaysin gacanteeda jeexay ka maqan tahay, way go-an tahay, tooriyay ugu gooyey. Okay, jirkeyga dhan waxaa ku yaala haas sigaar ah, lugaha, meel walba, duubka meel walbo saas ugu dambeeyey, ugu nabarada ugu yaala ilaa hadda. Ma fahamte? Lugteeda hal qeyba jaban, labada lug iskuma eko, hal lug wuu iga jibiyey, bursi wuu dhufta. Markaan jababo oo meel igu dhuftaba istaal u geena, markaas dadka meel walbuu iga yaalaa. Ma fahamte? Waxaasoo dhan uu nagu sameeyey ninkaasi, naxariis muu noo sameyn, naxariis muu noo sameyn. Adeen kadib waxaa dhacday inaan meesha kasoo guurno oo cunuga uu ku dilay, aan soo degno meesha ayada ee degneed ee ka dhooftay, inaan imaano. Meeshaa imaanay, haddana tabtii wixii ugu sameeyey oo dirdir i dheel yahay, i dheer yahay. Garabkayga meeshaan tooriyaa jeex inta inta way jeexan tahay, way go-an tahay, tooriyay ugu dhuftay. Istaafka markii lii geenayana isla markasaa liigama geenaya meesha. Markii xoogaa markase markii saas markii oo liigu dhufto meesha, waxaa liiga marin daawa laysiinaa. 2 maalin kadib waa istaafka liiga geynaa. Istaafka been luu sheegay saas ma ahayn, waxaa ku dhacis leen dhahaa bis aaba wax saas yeelo. Ana waa iska aamusay. Istaafkana ay geynaa mataqaanaa, eedadee ay geynays, asi istaafka ma geynayo bis. Astaqfirullah, Ilaah been afkay ka reebee. Gabadheeda Ifraax markaa uurkeeda lahaay, waxaa dhacday inuu wiil isoo doontay oo wardaydan ah aa isoo doontay. Wiilkii markuu isoo doontay, eedadii waxay dhahday had jaanisaa haystaa, haddii tookaan oo meeshaan ka baxd mar kale isku soo laabanay. Aamay markaas way yaraayeen, yiris ahayn Zaynab. Ayagana sidaa loo dilaa, wuu dilaa macaanaagta, wuu jukeenaya. Baangada ulmo ahayd, baangada markastoo saankay baangada ay tahay saas ugu dharbaaxa ayaga, aniga saas ugu dhufanaa. Madaxeyga inta ilaa inta waa jeexan yahay, dhaawacaas ugu yaray ilaa hadda bes. Waxaa dhacday kadib markii aan lii guursaday, Kismaayo aan aaday, ciddii waxaa la joogay aday maybe waxa badan ma la joogay cidda, 4 bilood camal meelaas camal la joogay. Ciddi waxay ogaad inaan uur leeyahay oo uurkan ayaga ay lahayn. Wiilkan wiil yar ahaa, an waa yar, labadeenba waa yareen bis. Ciddi waxay dhaheen aniga gabadha uur aniga aan lahayn heesaa, marka maxaa tale ah? Ani waa liiba runta sheegaa liigu dhahay. Asaa isoo wac marka, wuxuu dhahay Kismaayaan kugu imaanay uu dhahay, bee kuma sheega. Anna had waan ka cabsanay haddaa arko an dhan hoose u dhiiday, gacmo ijareynayaan. Ma fahante? Bis wixii markay dhaceen, ciddii waxay dhaheen aniga gabadhaan cunugeena ma ahan. Ani waa liisoo wacay maamad, waxaa dhimaa miyaha? Ani waxaan dhibay kuma sheega, cunugaan wiilkaaga ma iska lahan, waxaan asi uuna waaba qalad ah uurkan, waxaan dhahay waa lii xoogay, waa xataa ligu sameeyey, mana sheegin daas waay uurkan hadda igu soo baxay. Beenaa sheegay ani, been markaan sheegay, awowga Ilaah u naxariisto soo kaxeeyey Kismaayo igu soo wada, ayeeday ii keenay. Ilaah.